Hooyada iyo maanta nin haddii iska bardhiyo ninkaa qaadanaya. Hooyada iyo maanta nin haddii iska bardhiyo ninkaa qaadanaya.
Subxaan Allah.
Ha u malaynin kaftan iyo maaleysi iyo fiyuus iyo inaa iga gal, ha u malaynin ani. Dadka habarsas uu kagsano hooyada ninka waxaa dhahday ninka ma lasii joogaay, waa lasii joogaan hooyada iyadaa doos.
Cajiib.
Walaa nin la'aan ya ahaan kara, walaa Ilaahay ka cabsaday.
Haddii oo ninkaada aad doorani, maxaad nooga sheegaysaa? Waxaa jira marmarka qaar qofka qalbigiisa bis inuu uu ku haysto ee mudan tahay ama bareefad ay u noqoto bis. Haddii ninkaagii hooyada la yidhaahdo aad ninkaada doorani, maxaad nooga sheegaysaa? Laakiin waxa ayaan daran waxaad dhashay iyo waxa kula dhashay iyo hooyada saas aa u bahdili. Yaa maanta muuqaalkaas ka warrama haddii hooyada daawanaysa, ka warrama hooyada ayada dhashay hadday daawanay, ka war hadalkaas. Subxaan Allah. Wiilashii la dhashay hadday daawanayaan ka war, habaryaraheed ka war hadday daawanayaan, habaryaraheed yaa ubadkeeda hadday daawanayaan ka war, oo beri ka maalin say sheegaysa ay ku sameeyaan ka war, oo beri meel cidlo inta ayada looga tago. Qofta sideedaba, qofka sidiisaba waxaan asaga berri u qalmaynin inuu maanta ku hadlo ma fiicna, mogta. Hadda ubadkee dhashay, gabdhaheedii, wiilasheeda bannaan cidlo hadday oga tagaan ka war, ay berri dhahaan, "Hooyo, soo adba hooyadeen saas maa dhihin?" Gabadhina tira, "Ninkii aan kaa raaco, hooyo, raali noqo, gurigaa ku dhimo." Ama ilmahada ay ku dhahaan ka war, "Naagteedaan kaa raacay, gurigaa ku dhimo." Allahna cafiyo, Allahna cafiyo. Hadday marba saas qalbiga ku hayso, tartiib inay iska aamustaa la qaati haddii ku dhaga hadli. Ama gabadhan hal midaa jirto keligeed mee iyo kuwa la midka haddaa arkaan saan oo kale u hadlayo, 100% waxay u badan tahay waa ubad aan hooyo nasiib u yeelan. Hooyo in ay soo barbaariso nasiib uma yeelan. Xalay mar aan sii seexanaa TikTok ayaa waxaan ka arkay nin ilmo yar xumbaarsan oo la yiri, "War ilmaha maxay yihiin?" Saana markasta u haystaa buu yiri markaa shaqada ka imaado, sababta hooyadood ilmaha yar hooyadiis markay saa u dhashay iga tagtay. Marka ilmaha noocaas oo kale markay barbaaraan hodhow maxaa dhacay ma garanay? Waxaa dhacaya in, ma garanaysaa, hooyo uu caayo. Kuwa qaarkoodna aabbaan soo korsanayna aabbo caynayaan. Kuwa qaarkood walaalahood yaa dayacay, walaalo unbuu cuqdad u haynay. Wanaag walaale marka la sheego isdhaafini. Hooyo ma soo korsan, hooyooyin iyo wanaag hooyo marka laga sheekeyna wuu isdhaafini, wanaag aabbo marka laga sheekeynana wuu isdhaafini, sababtoo ah aljaahil caduwu limaa juhila bihi, Carabta dhahdaa. Qofka sidiisaba wuxuu waayo cadow ku noqdaa. Laakiin hooyo waa hooyo, haddayna ku korsanin xataa wax haddee marba ku dhasha abaalkeeda waxaad gudi karin. 9-ka bilood iska wada daaya, habeen ka mid ah habeen ya caloosheeda ku dhadhaqaaqaysa xaqeeda aadan gudi karin. Laakiin waxaan aad iyo aad oola yaabaa dadka isbarbardhiga noocaa sameynaa. Subxaan Allah. Maanta hooyo iyo aabbo hadhee, hooyo iyo ninkaagii, kuwa qaar hooyo aabbay ku leeyihin. Yacni subxaan Allah, maxaa isbarbardhiga horta meesha keenay? Isbarbardhiga noocaasi maxaa meesha keenay? Wax maanta dad baa waxaa jiro ku dhaha ama hooyada ama aabbaha mid raac, mid dooro. Yaa kugu haya? Yaa qori madax kaaga haya? Yaa waxaas kugu sheekeeyey? Wax shuqul iskule maba ahee. Nebigu wuxuu leeyahay, Allah sakata can ashyaa raxmatan lakum gayra nisyaanin falaa tabxatuu canha. Yani waxyaabo waxaa jiro sidiisaba shareecada, yani fiiri, shay kasta xaqay leeyihiin. Ninkaada xaquu kugu leeyahay, ubadkaada xaqay kugu leeyihiin, deriska xaquu kugu leeyahay, diinta xaqay kugu leedahay, hooyada xaqay kugu leedahay, walaalaha xaqay kugu leeyihiin, waalidiintaada, qaraabadaada xaqay kugu leeyihiin, magaaladaada xaq kugu leh, shay kasta iyo xaq kugu leh. Shareecada meel ay isbarbardhig dhigta ma jirto. Bal shareecada waxay leedahay, nebigu noo sheegaa, fa acdi kulla dii xaqin xaqahu. Xataa nebigu wuxuu noo sheegay naftaada inay xaq kugu leedahay. Naftaada, adi naftaada xaq kugu leh. Naftaada mararka qaar in nafta iska siibta lama rabo, nafta xaqay kugu leedahay inaad nasato. Nebigu wuxuu yidhi, fa acdi kulla dii xaqin xaqah. Waxaasoo xuquuq Ilaah xaquu kugu leeyahay. Xaq kasta Ilaahay qiyaama uu ku weydiina, wuuna kala xisaabtamay.
Xaq kasta inay gudataa la rabaa, ee inaad isbarbardhigaa samey intaad tidhahdo mid un ku talax tagto, midaa saan, midaa kan eh, isbarbardhigooyin maba jiraba. Xaq kastoo lagugu le, lianna Allah asaana abuurtay. Waxaan karaankeena ahayna dusha lagama saari lahayn. Laa yukallifu Allahu nafsa ilaa ma aataaha ilaa wuscaha. Qur-aanka intaa waa soo noqonay, ilaa ma aataaha waa jirtaa, ilaa wuscaha waa jirtaa. Yacnii xaq kasto inta daaqadaada tabartaada ee tahay inaad ka qabataa loo baahan yahay. Inaa mid un mid kaa dayacdid qiyaamaha lagu weydiini. Isbarbardhig inaa samaysa maaha. Waalid wax ka xaq weyn aan garanaya bacdallahi ma jirto. Waalid wax ka xaq weyn bacdallahi ma jirto. Intaa fiican mugta ayadaha Qur-aanka Ilaahay dembi laga galo waxaa ugu weyn, dembi Allah laga galo waxaa ugu weyn in Ilaahay shirki lala sameeyo, sooma? Aayadaha Qur-aanka shirkiga Ilaahay ii shirki yeelin markuu yidhaa, waalidiinta lagu xujiya, labada waalid. Xaqa Ilaahay xaqa waalidka lagu xujiyey. Ilaahay dembigeena ha dhaaf. Aayadaha Qur-aanka waxaa arkaysaa: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana, qul tacaaluu atlu maa xarama rabbukum anlaa tushrikuu bishayan wabilwaalidayni ixsaana. Aayadaha Qur-aanka waa ka buuxa. Ilahay dembigeena ha dhaaf. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Bal xataa shukriga markii laga warramaya, xataa Allah wuxuu leeyahay: anishkur lii waliwaalidayka. Ilaahay wuxuu leeyahay: ani ii mahad celi. Yaa kaloo u mahad celinaysaa? Labadaada waalid. Waa la isku xijiyey shukrigii, mahadnaqa, lianna Ilaah waa kii, ma garanaysa, Allah khaaliqaaga, haddana maca dalika waalidkaa lagu xijiyey. Marka waalidiinta xuquuqdooda yaa lagu ciyaarin. Ninkaada ama gabadha xaaskeeda xaq weyna ayagan ruuxooda leeyihin yaa lagu ciyaarin. Shay kastoo xaq nagula isbarbardhigeeda laga daayo, xuquuqdana hala ilaaliyo. Wax Ilaah qiyaamana weydiina. Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Salaadana loo gala. Khayr badan idin rajana insha Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala dembigeena ha dhaafo, muraadkeena dunia aakhira noo sahlo. Waalidiinta waxay noo nool Ilaaha noo xifdiyo, hooyooyinka, aabbayaasha iyo dhammaan Allah noo wada xifdiyo. Wixii naga hooseeya waalidiinteena sidoo kale raja haddaa tahay, waalidiinta wixii naga hooseeyane Ilaah subxaana watacaala qabriga u waasiciyo. War waa salaaman tihiin. Hanaga ilaawin haddaa isku cusubnaa khayraada walaalaha la soo wadaagnaa inaad channelka subscribe tiraahda ilaawin, love-na sii saar ama bimacnaa like sii saar, siina share gare. Khayr badan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.